Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo si qarsoodi ah magaalada Laascaanood kaga dejisay Jenaraal Jimcaale Taakar. Haddaba yaa ku weheliyo safarka uu ku tegay magaalada Laascaanood? Faahfaahintii ugu dambeysay xogta sheegayso in uu maanta barqanimada ah uu doonayo in uu gudaha u galo magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Puntland oo ciidamadii ugu badnaa diyaarisay si ay uga hortagto ciidanka Jimcaale Taakar ee ka degay magaalada Laascaanood. Faahfaahinadii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xiisada culus ee saaka ka taagan magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, dagaalka laga baqdan qabay inuu ka dhaco halkaasi iyo warar arrintaasi ku aadan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya oo mushaaraadkoodii u fasaxday askarta hoos timaada Jenaraal Jimcaale Taakar ee ku kala sugan Gaalkacyo, Xaafuun, Boosaaso, Garowe ilaa iyo Laascaanood. Barnaamijkeena ayaynu ku jeejeexi doonaa. Sidoo kale waxaa idila wadaagi doonaa beesha uu ka dhashay madaxweyne Qoorqoor oo ka hortimaaday in Liibaan Shuluq loo sharxo xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug. Soo dhawaada, saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu idila wadaagi doonaa ee aanu ku bilowno wararkeena. Magaalada Garowe ee gobolka Nugaal waxaa ka taagan saaka xiisada aad u culus, iyadoo laga baqdan qabo dagaal aad u culus inuu halkaasi ka dhaco ka gadaal markii Puntland heegan ay gelisay ciidankeeda. Dowladda federaalka Soomaaliyana maalintii shalay ahayd ee gelinka dambe si qarsoodi ay kaga dejisay magaalada Laascaanood Jenaraal Jimcaale Taakar, oo xogaha qaar ay sheegayaan inay wehelinayaan ciidamo gaara oo ka tirsan kumaandooska Gorgor, kuwaasoo lagu biirinayo taliska qaybta 52aad ee dib loo aasaasay burburkii kadib. Haddaba xoguhu waxay sheegayaan in Jimcaale Taakar uu maanta doonayo in uu qaab infantry uu ku galo magaalada Garowe, halka ciidamada Puntland ay heegan buuxa ku jiraan. Dhowaan waxaa dhacday in Puntland ciidankeedu ay si adag uga hor yimaadeen ciidamo mucaarada, kuwaasi oo mid ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka galbinaya oo gudaha magaalada Garowe ku wajahnaa. Maanta waxaa laga baqdan qabaa in Jenaraal Jimcaale Taakar iskorimaad hubaysan uu dhex maray ciidankiisa ee isaga daacad u ah ee heeganka ku jira iyo ciidamada Puntland ee iyaguna heeganka la geliyey, ka gadaal markii Jimcaale Taakar uu dib ugu laabtay magaalada Laascaanood, kadibna uu doonayo inuu tago Garowe. Puntland golaheeda wasiirada oo horaan fadhiistay awaamiir ayay soo saareen, waxaana ay ahaayeen mid ka dhan ah Jenaraal Jimcaale Taakar. Madaxweyne Deni ayaa lagu soo waramaya in ismada Puntland uu kala hadlay in Jimcaale Taakar uu waaran soo qabasho ah u jarayo, islamarkaasina ay ka hortegayaan, dagaalna ay la gelayaan, aysan aqbali doonin in uu ciidanka iyo hubka uu keenay ee la sheegaya inay yihiin qaybta 52aad inuu ku haysto qaybo ka mid ah deegaanada Puntland. Xaaladda aad ay u kacsan tahay, dagaal ayaana laga baqdan qabaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya waxay mushaaraadkooda u fasaxday ciidamada militariga Soomaaliya ee ka tirsan qaybta 52aad ee hoostaga Jenaraal Jimcaale Taakar, kuwaasi oo lagu soo waramayo inay ku kala sugan yihiin meelo badan oo ka mid ah deegaanada Puntland, sida Xaafuun, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Meelo kale oo xitaa Galdogob ay ka mid tahay ciidankaasi way joogaan. Mushaaraadkoodii oo min 300 ayaa u dhacday, iyadoo oo weli bishu aysan dhammaanin. Tani waxay ka dhigan tahay siinta xuquuqdooda, waxaana isla timaaday gaarista oo uu gaaray magaalada Laascaanood Jimcaale Taakar iyo xuquuqdii ciidanka oo hal mar la wada helay. Hadda waxaa iswajahayo Jimcaale Taakar iyo Saciid Cabdulaahi Deni, fagaaruhuna waa Garowe oo uu goordhow ku wajahan yahay Jenaraal Jimcaale Taakar, isaga iyo ciidankiisa gaarka ah ee ay ku dartay dowladda federaalka Soomaaliya. Xiisada Puntland iyo dowladda federaalk ayaa u muuqdo inay figta sare gaarayso. Geesta kaletana, ciidankan iyo maleeshiyaadkan hubaysan waxa ay kasoo jeedaan beesha uu ka dhashay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxay kasoo horjeedaan Liibaan Shuluq, wayna ay diidan yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay geyso, maadaama dowladdu ay musharaxa xisbiga JSP ee Galmudug ay u sharaxday Liibaan Shuluq, Galmudugna Qorqoor uu ka tanaasulay oo booskiisu uu buuxin doono Liibaan Shuluq. Waxa ay ku hanjabayaan in garoonka Cadaado uusan kasoo degi karin musharax Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo xisbiga JSP ka sharxan, lana leeyahay waa ninka madaxweynaha Galmudug ee magacaabanba xilligani ka ah maamulkaas, marka loo fiiriyo doorashadan iyo qaabka mucaaradku ay warkaan. Gudaana wararkeena waa naginta. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago codadka askartii mushaarka hele oo hadlayo iyo sidoo kale dhinaca kale askartan ka tirsan maleeshiyaadka beesha uu ka dhashay madaxweyne Qorqor oo iyaguna hadlaya.
Haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadi iyo waddaba waddaan baawur marayn 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas, oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeday ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka caadi oo qofka qaada jiran.
Cadaada ka qaad waa ninkii ugu horreeyey ninkaa ninkii ka soo dejiya airboortka Cadaado. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan waa ogyihi.
30 dheyd baan ka degi jiray, labadii baa layga siiyey. Labadii dheyd oo layga siiyena ayadoo bilaa amar ay Liibaan iyo nin Liibaan Axmed Xasan iyo nin xagga u fadhiya oo la yidhaahdo Cumar Shido, amar waxaa lagu bixiyey in nala ka joojiyo. Waxay nala kaga joojiyena garamayno.
Waxaan u sheegaya ummadda islaamka oo maqlaysa, haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadin iyo waddaba waddaan baawur marayn, diyaarad qaadaan soo degayn.
Wax qaybtiiba oggolaaday, meeshuu ugu yareed ayuu ka qaatay oo 2 maalmood iyo bar, isagoo dadka walaal jecli iyo ehelnimo iyo dadku inaysan waxba kala ahayn, isagoo sidaas ku shaqaysan jiray oon wax dooda iyo wax dacwaa midna aan qabin, ayaa intii yartaahedoo uu meeshaas uu ka qadan jiray uu oggolaaday oo walaalkeen aan nidhi ku raalli noqo oo uu ku raalli noqday ayaa intiina lagu faragashaday.
Salaan kadib, waxaan galabta u taagannahay meeshaan walaalkeen Cabdulqaadir Maxamed Afweyne, Cabdulqaadir Maxamed Afweyne, ganacsadaha reer Galmudug oo dhan ay taqaano, oo nin in badan deegaanadan Galmudug ganacsi ka ahaa, la yaqaano, oo galabta waxaan u taagannahay meeshaan arrin ka dhacday ayraboorka degmada Cadaado. Waxaa u imaan jiray qaad. Qaadkii u imaan jiray wuxuu lahaa 30 dhayd yuu keeni jiray. 30kii dhayd uu keeni jiray waa laga diiday. Adugu arrimo jira awgooda looga diiday. Isagoo 30 dhayd lahaa oo laga diiday uu qaatay, laba dhaydaa looga reebay 30kii dhayd, laba dhayd iyo bar. Barku calaal miya baa loo ogolaaday. Waxaa maanta uu noo sheegay labadii dhaydna iyo barkiina in laga jaray. Dadku waa is yaqaan. Galmudug maantay Ilaahay nabaduu ka dhigay, barwaaquu ka dhigay. Dadka ganacsatadaahu waa dadka indhahoodaa, waa dadka haddii Ilahay ku yimaado deegaanada ku soo kordhiya bilicda iyo haddii Ilaahay ku idmahayo waxay arrimaha bulshada loo baahan yahay. Waxaan galabta marka tabasho kana Liibaan, ninka Liibaan Axmed Xasan oo iyo Cumar Shido, labadaa nin, ummadda reer Galmudug waxaan u sheegaynaa iyo ummadda reer Cadaadaba, annagu qaadan mayno waxa uu Liibaan keenay. Liibaan annagu waxaan u haysanay nin hadda musharax madaxweyne Galmudug loo soo wada wayaa layidhi. 30 dhayd oo aan ku lahayn ayraboorkaas oo ninkii lagu furay ayraboorka asagoo qofna ka soo degay, diyaaradda ugu horreeyay ninkii ka soo dejiyay weeye ayraboorka Cadaada, oo qof ka qaada jiran Cadaada ka qaada, waa ninkii ugu horreeyey ninkaa ninkii ka soo dejiya ayraboorka Cadaada. Maantana heerka uu marayo dadkoo dhan waa ogyihi, iyadoo aan laga aqoon waddankan wax diyaarad ah ninkii soo dejiye wey. Maanta wuxuu lahaa Dhuusamareeb in laga dejiyo, Gurceel in laga dejiyo, haddii Ilaahay ku idmahayo mudnaanta inuu lahaa. Labaa loo reeb 2 maalmood. Labadii maalmood haddii Ilaahay ku idmahayo uu Liibaan ninka leeyahay iyo rag kale uu wato oo asagu soo dirsaday ay cag saareen. Haddaba annagu midaan sheegaynaa, annaga hor 30kii dhaydaan rabnaa. Dawadeennu waa 30ka dhayd. Haddii aan helno waa daw, mudnaanaan u leenahay, sharafaan u leenahay. Dadkii haddii Ilaahay ku idmahayo intaas soo samrayo, ayagoo boorada iyo wax walba ayagoo lagu furay oo iyagu ay diyaaradaha keeneen la xaqiray, haddana misale lasii xaqiray. Horta annagu 30kii dhayd aan u fadhinaa. Waxaan u sheegaya ummadda islaamka oo maqlaysa, haddii naloo diido oo aan weyno ayraboorkaas, inaysan diyaarad qaad soo aadin iyo waddaba waddaan baawur marayn, diyaarad qaadaan soo degayn. Annagu haddii Ilaahay ku idmaha hadday tagto, haddii Ilaahay ku idmahayo shishaan kuu dilahayaa, soka annakuna u dilaynaa, sokaan u dilaynaa. Badaanse marayn, airboorkiisa ka soo degayn,